Wadajirka Mursade wax kastoo wax u dhibaana waan ka hortegaynaa, gacan birahaan ku qabanaynaa insha Allah. Ugaaska wuxuu ku imaan karaa inaan lagala tashan qof cadiifadu hayso. Wuxuu ku imaan karaa nin la dirirsan inuusan duubin. Wuxuu ku imaan karaa colaad iyo ciqdi qofuu ku jiro inuusan taladiisa wax ku lahayn. Dadka dhaqanka uu ehelka ah in looga dambeeyo. Wuxuu ku imaan karaa guddiga Habar Ceeno hadda gogosha fidiyey oo dhaqanka Mursade u fidiyey inay gogoshaa ka guulgaaraan. Dhaqanka Mursade si mida uu guddi ugu sameeyey marjac ah oo guddigii duubka ugaaska la yidhaah, kabacdi ciddii ehelka u aheyd ama qoyska hoose loo diro ugaaska. Wanaagga aan ka rabo duubku sida uu ku imaana laxw badanaa iga hay, walaalkeeyo u ahay, haddana waxa waaye meel dheer laga keeni maa insha Allah qoysku ka imaana. Ugaaska imaanaya insha Allah wuxuu noqonaa ugaas buuxiyo booskii Ugaas Cabdulaahi. Ugaas Cabdulaahi wuxuu ahay ugaaskii 10aad oo beesha soo mara. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdulqaadir, Ugaas Rafle, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin, Ugaas Cabdulle, Ugaas Mahadalle, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, 10 ugaasow u dambeeyey saldanada miisaankaasle. Marka qofka oo bedelaya waa qof oo si aada looga taxadiray inuu ah.
Waxaa garabkeyga fadhiya Axmed Xaaji Nuur oo ka mid ah dhaqanka beesha Mursade, waxaana waraysi aan kala yeelan doonaa qaab dhismeedka xilligaani loo soo dooro doono ugaaska cusub. Horta ugu horeen soo dhawow Cosob TV, waan kaaga mahadcelinaynaa waraysigaani. Bal su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxay tahay horta qaab dhismeedka dhaqanka beesha iyo weliba qaab dhismeedka ugaaska loo soo dooranayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsan tahay Cosob TV. Dhaqanka beesha Mursade, beesha Mursade waa beel fac weyn, waa beel ka tirsan beelaha Soomaaliyeed, waa beel ah beesha Hawiye curadkeedii, lixda Hawiye ayay curad u tahay. Waa beel bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya degta, dhaqankeeduna dhaqan soo jireena waaye. Wuxuu ku dhisan yahay structureka dhaqanku, beeshu waxay leedahay curad iyo cirib. Curad iyo cirib qofka aan garanayn, Tulweyne iyo Yabadhaalwa, Sabdi iyo Foorculusaa la yidhaha. Foorculusaa curad ah, Sabdina yaraan waa. Labadaa waaxoodoo isla eg ay ka koobanta beesha Mursade. Curadkaas curadnimada ayaa looga dambeeyaa. Codka beesha waxaa ku hadla curadka, asiga ayaa looga dambeeya. Ganaanudka iyo faysaladana waxaa iskale yaraanka. Tusaale ahaan, Foor Culus niman ah oo Hilibi ah oo Habar Maxamed ah oo Hilibi ah oo Tulweyn Khayare ah oo Maxaa Weheliye ah, curadka 3 iyo 9 nimankaas ah. Yaraankii 3 iyo 9 waxaa ah niman Sibdi ah oo Majabo ah oo Abakar ah oo Siciid Abakar la yidhaha. Siciid Abakar yaraan ah, curadkana waxaa ah Maxaad Weheliye. Inta ka dhexaysa qolo walba ximin ay leedaho lagu tixgeliya leedahay beesha dhaqankeeda. Dhaqanka beeshu waxaa waaye odayaal soo jireen. Tusaale ahaan markaan ku siiyo Habar Maxamed, curadkii beesha waaye, guddiga dhaqanka Habar Maxamedaa jira iyo guddoomiyaha Habar Maxamed. Habar Ceeno maxoga dhexda dadka ku jira waa dadka ugaasku ka dhasha, dhaqanay leeyihiin. Dhaqanka beesha Habar Ceeno la yidhaha, golaha dhaqanka la yidhaha oo guddoomiye leh. Nin hadda waxaa guddoomiye u ah la yidhaha Ismaan Caraale Jeed, guddoomiye Ismaan Caraale Jeed ayaa guddoomiye u ah. Marka qaabkaasay u dhisantahay beeshu. Tusaale ahaan ka wadaa, yacni qayb qayb kale markaan sii galoon Cabdalla idhaahoon, Habardinle idhaahoon ama Majabo idhaah ama aan Majabo kale. Hadda Habardinle shan beelood waaye waaweyn, beel walba waxay leedahay dhaqan u gaara, oday ay ku aruursan yihiinna waa leedahay, sidii oo kuwaan kale u leeyihin oo kale. Habar Maxamed kasoo bilow ilaa Abakar saas waa. Odayaasha dhaqanka odayaal la yidhaha jira oo golaha ah oo laysku ixtiraamo, astaamo u gooni yahay leedahay beeshiyo aan Soomaalida kale la aqoono, uqaaso ay beeshu leedahay jirta.
Waan gartay. Marka miisaanka ugaaska iyo weliba dadka la rabo inay soo doortaan.
Astaamahu ka mid yahay uqaaska beesha ugaasku. Ugaaska hadda geeriyooday walaalkay u ahaa aniga ilmaadeerana, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farac Cabdalle, Allah u raxmado.
Dadka ugu dhadhowo sida gaarkaa isku yihiin aan ahay aniga. Aabbihiis Ugaas Faracadde, Ugaas Xaashi, muddo dheer ugaas ah. Ugaas Cabdulaahi wuxuu ahay ugaaskii 10aad oo beesha soo mara. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdulqaadir, Ugaas Rafle, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin, Ugaas Cabdulle, Ugaas Mahadalle, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, 10 ugaasow u dambeeyey. Saldanada miisaankaasle marka qofka oo bedelaya waa qof oo si aada looga taxadiray inuu ahaa. De waana aragtay hadda tacsida ugaaska, kolley adigu saxaafaddaad ka tirsan tahay, sida loo maamuusay waad aragtay. Insha Allahu sidaasaa loo maamuusa duubka ugaaska, sidaas si la eg aa loo maamuusa. Cidda uu inay soo xusho laga rabaa huna waa guud ahaan beesha 3 iyo 9 oo wada jir ah oo curad iyo cirab ka kooban. Cidda laga soo xulaana waa raaska ugaasku ka imaan jira. Macnihii beesha ninkii la rabo ugaas lagama dhigo, dad gooniya ugaaska laga duubaa. Sida hadda aanu abtirinay maqlays, sidaasoo kale dad gooniya laga duuba ugaas. Marka yaa soo duubaa iyo su-aal kale waaye, iyo goormaa la duubaa iyo lama gaarin xilliga la duubaayo. Waxaa waaye waxaa jira gabar hadday dhashay waa la cadad baxshaa. Ugaaski waa dhintay, in ugaas lasoo diyaariyo mudday qaadanay. Waxaa jirta gogoshii tacsida markii la laabay, gogoshii talada loo baxa. Gogoshii talada waaxda uu qayb ahaan ugaasku ka soo jeedo Habar Ceeno la yidhaha qaadata. Duqa Habar Ceena qaaday, golihii Habar Ceeno iyo guddoomiyihii Habar Ceenay agtaal. Gogol talo gogol talo waaye. 3 iyo 9 ayay u fidsan tahay. Ma ahan hadda in lagu doonaa la doonaa la raadina ugaaska la duubaya la raadin ma. Duubkii hore ugaaska wax ka dhashay iyo intii ugaasku joogay waxyaaba madmadooba hoo yimid iyo turxaan bixinaa loo qaada gogoshaas. Ma qusayso inay qof soo duubaan. Way socotaa gogoshaasu, way fidsan tahay, 3 iyo 9 ay u fidsan tahay. Qaybo badanoo kamiduhu waa galeen, waa lagu daawoobay, qaybo kalena waa dhiman yihiin. Guddoomiyahana daadihina bajaday leedahay, waxay leedahay qaab ay u socoto, wayna guulaysanay insha Allah. Isku milanka dhaqanka iyo siyaasadda waxaan la qabnaa Soomaali, wax annaga noo qaasa ma ah. Waxaa waaye ugaasku waa madaxa dhaqanka. Ninka ugaaska laga dhigayo la duubayo waa inuu ahaado hagaamiye waayo. Hagaamiyahana lagama rabo nin cadiifadle oo ciddii ay isqabtaan ka aarsanaa inuu noqdo lama rabo. Astaamo badanuu leeyahay hagaamiyuhu. Si qaas ugaaska waxaa laga rabaa waa hagaamiye beel dhan ay ku aruursanta. Beeshaas waxaa ka mid naqanaa nin dhiiggiisa iyo dheeftiisaba raba inuu u dhowraa la rabaa, u turo. Waxaa laga rabaa ugaasku ama beeldaajiyaha ama nabadoonkaba waxaa laga rabaa cid asiga lidku ahoo weerarka ahoo ximbaara mararka qaar naftiisa wax dhib ku aho u qaadaa si uu qabiilka uu odaga u yahay u badbaadiyo ou naftiisa dhibkeeda qaadana. Ugaaska imaanaya insha Allah wuxuu noqonaa ugaas buuxiyo booskii Ugaas Cabdulaahi, kana muuqda beesha dhexdeeda, qaadina kara beesha loo dhiiba insha Allahu. Waxaana qaas ku noqonaa, waxaa qaas ku noqonaa ugaaska hagaamiye waaye. Hagaamiyaha waxaa laga rabaa dhowris iyo jileec aan doqonnimo ahayn, jileec oo u jilcan yahay dadkiisa oon doqonnimo ahayn laga rabaa. Waxaa laga rabaa adadeyg aan xaasidnimo ahayn oo uu go-aan ku qaadan karo. Waxaa laga rabaa ciddii intii doonistiisa iyo duunisteeda lagu jiray la garaafeeyey ama wax ku noqotay ama ka xanaaqday inuu dib u hana karaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu la taliyaal leeyahay. Tusaale ahaan ugaasku waa foor culus, waana Habar Ceena soo ma Murursado qaybihiisa kale odayaasha dhaqanka oo waaye aragga ahoo ka mid ah inay u noqdaan la rabaa la taliyaal oo ay ka saxaan wixii uu Ku gudbaa ninkaas suu ku imaan karaa idhi? Wuxuu ku imaan karaa tala midaysan in lagu duubo. Wuxuu ku imaan karaa inaan lagala tashan qof cadiifadu hayso. Wuxuu ku imaan karaa nin nin la dirirsan inuusan duubin. Wuxuu ku imaan karaa colaad iyo ciqdi qofuu ku jiro inuusan taladiisa wax ku lahayn. Dadka dhaqanka uu ehelka ah in looga dambeeyo. Wuxuu ku imaan karaa guddiga Habar Ceenoo hadda gogosha fidiyey oo dhaqanka Mursade u fidiyey inay gogoshaa ka guulgaaraan. Dhaqanka Mursade si mida uu guddi ugu sameeyey marjac ah oo guddigii duubka ugaaska la yidhaah, kabacdi ciddii ehelka u aheyd ama qoyska hoose loo diro ugaaska, soo dhanaandhiriyaan, keenaan. Weliba cidda ay keenaan haddii Mursada nooma qaad ma yidhaahiin, waa ku qasban yihiin inay Mursada tiisa raacaan, ilaa Mursada ugaas loo noqonaa sooma, qoyska ugaas loo noqon maa. Waxay ku qasban yihiin cid Mursada ku qanci karta inay keenaan. Ciddaas ay keenta haddii Mursada ku qanci waayo, talada Mursada ay u jilcaan. Guddiga Habar Ceenoo hadda la diray oo gogosha dhigay, soo qaatay oo gogosha talada qaatana, inay ugaas duubaan looma dirin. Waxaa loo diray turxaan bixin Mursade dhexdiisa ah, Mursado midaysan inay keenaan loo diray oo ugaas wada duuba kara. Wayna ku maqan yihiin, wayna hadli doonaan guddigu haddii Alla idmo. Guddoomiyihiyaa jooga. Anigu tala ahaan ayaan hadlaa hadda. Waxaan hadlaa waayo aragnimadayda, waxaan hadlayaa wanaagga aan ka rabo duubku sida uu ku imaana. Laxw badanaa iga hay, walaalkeeyo u ahay, haddana ama waxa waaye meel dheer laga keeni maa, insha Allah qoysku ka imaana. Laakiin waxaa la rabaa wax nin la boodo inuusan noqon. Dadka aan dhaqanka ehelka u ahayn oo ama ganacsatada ah ama siyaasiyiinta ahna, waxaan kula talinaa inay ka joogaan inay farafareeyaan. Waxaan kula talinaa nin Mursadana ximbaari kara, ayaguna ay ku qancaana la duubi doonaa. Ninka la duubana waxaa ka muhiimsan tawfiiqda lagu duuba. Haddii nin yar la duubo, haddii nin weyn la duubo, macno sameyma haddaan tawfiiq lagu ahayn. Tawfiiqdaa asala. Si tawfiiq loogu duubo, inay uga dambeeyaan dhaqanka beesha 3 iyo 9, inay uga dambeeyaan ganacsatada iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiintu, inay uga dambeeyaan kula talin. Horta ugaaska cod laguma doorto, tala bixinaa lagu xulaa. Waa la xulaa, lama doorto. Haddii la xulana waa la duubaa. Waxaan rajaynayaa ugaas duubkiisa ay Soomaaliya ka soo qayb gashay inaan duubno, si aan lagu kala laalaadinno u duubno. Dadka hadda dudka qabana waxaan ugu caqli celinayaa dudku meesha kuma jiro. Guddiga gacanta ku haya hawsha oo guddiga Habar Ceenaahu guddi nin wata ma aha, guddi nin wata oo nin u diyaarsan yaha ma aha. Anaa Ilahay hortiis la tegaa taas. Waa guddi raba samaan iyo wada socosho iyo wadajir in lagu duuba ugaaska. Waa guddi raba inay gogol fidsanoo 3 iyo 9 ay gacanta ku hayaane si sharafa lagu soo laabo. Waa guddi raba qofka ugaaska laga dhigaa dadka kale ugaasnimada rabay ayagoo dhinacyada ka taagan in la duubo. Sababta ugaasnimadu waa mimbar weyn, waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad aan mandate lahayn. Geeriyaa looga taga. Wax 4 sano iyo 5 sano iyo 6 sano iyo maalin le ma ah, oo haddii maanta hebel laga dhigo beryaha hebel la dooranaa ma ah. Waa geeri uu sugaa qofka ugaaska laga dhigo. Dad badanaana maanta ugaasnimada raba. Dadka ugaasnimada raba, ugaaska la duuba, Mursada duuba, ayagoo dhinacyada ka taagan oo wax ka duuba in la duubaan rabnaa. Annagu ma rabno in laga gacan maruuqsado, ma rabno in la diriro. Waxaan rabnaa in la yidhaah qoyska ugaaska laga duubaa, war qofaad isku raacsantihiin keena. Haddaad keeni weysin, annagaa idin kala baxayna, Mursada yidhaa, oo meeshaa la gaarsiiye masabka. Sidaasaan rabnaa. Ma ahan guddi qof lagula dirina, qofna lagu soo dhaweynaa ma aha. Qof kastoo dud ka qabta waa ka qancinaa. Taas waxay ku xiran tahay cidda ugaaska loo naqanaa sida ay talada isula helaan. Cidda ugaaska loo naqanaa waayo ugaasku markuu joogo Soomaaliya ugaas Karan la waaye. Mursada ha duubtaan, lakiin ugaas Karan la waay. Karan lana afar beeloodoo isleeg waay, saddex ka midu galbeedkay degtaa, qaybo badanoo ka mid ah Soomaaliya dega. Ugaas Karan la waaye. Sida aad ka arkaysaanba tacsida Karan la hagaaminaya, curadka Karanle ayaa guddiga tacsida hagaaminaya. Ma hadmataan.
Sidaasoo kale ugaas Karanle in la duubaa la rabaa. Gogoshaasi waxaa waaye ma laha waqti. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo ugaaska hadda Xawaadle, Ugaas Yuusuf, 6 bilood ka badan dibaa lagu caana shubaha inta la calaamiye. Soomaalida qayb waxaa jirta hadda galbeedkan degta oo Dirta ka mid aho, Ciise la yidhaha, hal sanaa lagu keenaa ugaaska. Hal sano guddigaa loo saaraa marka ugaasku dhinto, ugaaska hal sanaa lagu keenaa. Waa kala dhaqan bedelinta Soomaalidu. Annaga xilli dhow inaan wax duubno muhiim ma ah. Qof wanaagsan inaan duubno la iskuna raacsan yahay, taasaa muhiim. Ma fahma macnaha? Dadka talada kule waa yadhe dadka talada kule waa dhaqanka Mursade. Waa in uu raalli ku yahay duqa guud ee Abakar iyo duqowda Abakar hoos. Waa inay raalli ku yihiin duqa guud oo Habardinle iyo duqowda kaleoo Habardinle hoos. Waa inay raalli ka yihiin duqa guud oo Cabdalle iyo duqowda hoos. Waa inay raalli ku yihiin duqa Habar Caano. Waxa oo wado waa inay hirgalaan. Waa in duubka ugaaska waa inuu gacanta ku qabtaa curadka 3 iyo 9. Ma fahamta macnaha? Waa in curadka 3 iyo 9 oo joogo, haddana curadka Karanle uu joogo. Waxaa ka horeysa in la isi soo helo oo tusaale ahaan duubkii hore madmadow baa ka dhac. Madmadowgaas inaan meesha ka saarnaan rabna. Si aan meesha uga saarna waa inaan waqti u helno. Ugaaska ninka Ilahay calafkiisa ka dhigaa naqana. Ma fahamta macnahan ku yiri? Waxaa jirta ugaaska Ugaas Cabdullaahi u ahay, ugaaska hadda dhinta, Ugaas Cabdulqaadir asagoo la dhalay, Ugaas Rafle asagoo la dhalay. Waa saddex nimo isla dhalato, ugaasnimada u kala dambaysa. Tusaale ahaan ugaaska inta badan 90% wiilkiisa la duubi jira. Dhowr maro waxaa jirta ay ka bedelantay Ugaas Xaashi ka hor. Dhowr maro ay ka bedelantaa jirta. Laba mar. Mar ka mida waxaa la duubay wiilow awoowo u yahay Ugaas Faarax, muddo 70 sanaha ugaas ah, asoo yaraa la duubo, toban iyo dhowr jira. Wiilkiisa wiilow dhalaa bedelay, asoo wiilasha asugu dhala joogaan. Ugaas Maxamedaa bedelay. Ugaas Maxamed Ugaas Mahadalow dhalay, Ugaas Mahadal Ugaas Cabdullow dhalay. Ugaas Cabdulla wiilashiisii oo jooga waxaa la duubay wiilow adeer u yahay, Ugaas Muumin la yidhaha. Fahmi waxaan ku yidhi? Waxaasoo dhan tawfiiqay ahayn, wax la isku raacsan yahay. Macnihii qofka aad keenta macno sameymaya haddaan la isku raacsanaynoo aan wadajir uusan jirin. Silsiladna waaye. Wadajirkuna wuxuu ku imaan karaa is-aaminaadu ku imaan karaa. Qof caraysan sabakada talsha sidiisaba. Haddii maanta aan qof caraysan la tashanno, waa dhumayna. Marka waxaan ku talinaa oo taladaydu taa, qof caraysan yaan lala tashanin, qof diida yaan lala tashanin, qabiilkana yaan wax loo dhibin, magaca iyo mansabkana hala ilaaliyo. Laxaw badana aniga iga haya ugaasnimada, laxaw badana iga haya wadajirka Mursade. Wadajirka Mursade wax kastoo wax u dhibaana waan ka hortegaynaa, gacan birahaan ku qabanaynaa insha Allah.